Maanta way iska kiin dul qaadeene, iska taga, waxba ha ka dul ooyina. Laba casho waxaa idin hor taagnaa wiilal yaryar oo aakayaal sita. Maanta oo aad og tihiin hubka idin hor joogana, waxaad is hortaagi kartaan ma jirto insha. Xoogaayo aad aragteen oo Laascaanood u soo gurmaday oo la reeraana ama Dhulbahante la reera haddaad aragteenna, insha Allahu tacaala dee kuwaasi waa raasas hoose, laakiin iska daayo oohinta. Daaroodna wallaahi inuusan soo gurmanoo iman. Hadduu Daarood iman lahaana ciiddaa idinku dhaqaaqi lahaa. Haddaad saa ku sii wadaana Daaroodna waa imanaya. Ninka sidaa idiin duminaya iyo dadka cadaawaddaa idiin qabay sida la arkay idiin dilaya, difaaciinna adkaysta. Qof kasta oo qori qaadi karaa qorigiisa ha qaato. Marka waxaan leenahay dad badan baa dhintay, labada dhinacba waa ka dhinteen. Xagga kale ciidanka Somaliland ama Muuse Biixi ciidankiisana in badan baa ka dhimatay, innagana in baa inaga dhimatay. Marka dhinac laga yar fiiriyo waa dad Soomaaliyeed kulligood, waa dad Soomaaliyeedoo hadday Soomaali u noolaan lahaayeen wax badan tari lahaa, waana dad muslimiina, qolana gaalaysiin mayno. Waxaan u maleeyaa holayna inaanan gaalo ugu sheegin, laakiin waxaan leeyahay qaybna waa daalimiin ee dulmiyaysa magaalo aysan xaq ay ku dilayaan jirin bay dulmiyaysaa oo laynaysaa oo duminaysaa oo dadkeedii laynaya. Ee magac daalim ah oo beri hore la bixiyey oo gumaysi lagu bixiyey oo xad gumaysiya bay dadka ku dilayaan oo leeyihiin igu raac, oo weliba ayaan aqoonsina ku heleen. Alla idinma siiyo, aqoonsina heli maysaan weligii, kuna heli maysaan insha Allah. Weligiinba waxaad ku jiraysaan inaad dadka aad iyaga xasuuqaysaan meyd intaad dul taagnaataan marba lafa soo gurtaan, saasaad ku noolaanaysaa Muuse insha Allah, aqoonsina heli maysa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maanta intaad disheenna waad garanaysaan, intaad qixiseenna waad garanaysaan, cid lafa soo saaraysaana ma jirto oo dadka cadaawad isu gelinaysa. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa dulmiga aad dadka ku haysaanna way iska dhammaan doonaan, magaaladana qabsan kari maysaan, dadkana insha Allahu tacaala way iska kiin dulqaadi doonaan. Waayo bil iyo dheeraad baa waxaa iska kiin difaacayey. Laba casho waxaa idin hor taagnaa wiilal yaryar oo aakayaal sita iyo qoryo faalala baa idin hor taagnaa. Maanta oo aad og tihiin hubka idin hor joogana waxaad is hortaagi kartaan ma jirto insha Allah. Ilaahay idin isagu Ilaahay waa idin dumin doonaa insha Allah. Idinkana saad magaalada u duminaysaan oo dadka aydaan ugu naxariisana oo aad guryaha ugu duminaysaan oo shalay oo ugu dambaysay waxaad madfac iyo guri dumanayseen la wada arkayay, insha Allahu tacaala idinkana saasaa Allah idiin dumin doonaa subxaana wa tacaala. Intaa meel in badani waa ku halaagsantay, inta dambena dulmigiinna Allah waa idinku celin doonaa. Waxaan leenahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala intaasaan leeyahay Muuse oo daalim ah oo dadka dulmiyaya. Anigu Muuse duqeeyaan idhaahdaa, waa magaasuu dadka u duqaynaya, waan idhaha Muuse duqeeye, madaafiicda uu dadka la dhacay. Marka insha Allahu tacaala Muuse duqeeye waa aday kugu noqon doontaa insha Allah. Aakhirana wixii meeshaa ka dhacay Ilahay aduu kugula xisaabtamay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala taasna intaasaan ku leeyahay. Dadka aad awalba aad baabi'iseen oo bahdisheen oo awalba aad ku qaadanayseen lacagta argagixisada, inta gobolkooda aad cadaawad ku abuurteen oo iyaga isku dirteen oo aad lacag argagixiso ku qaadanayseen, maanta way iska kiin dul qaadeene iska taga, waxba ha ka dul ooyina. Meeshii aad horeyba u xukuman kari weydeen oo aad dadka waxba uga weydiideen, oohinta iska daayo, iskaga tag Muusow, ciidankaana ka kaxayso. Inaadan mana qabsan kartid, Ilaahayna gacanta kuu gelin maayo, dulmigaagu Allah kugu celinaya subxaana wa tacaala. Adiga iyo wixii kula shaqaynaya kula wataba Ilaahay dulmigaasu idinku celinaya. Waxaad gaadhsiiseen in ilmo yar Laascaanood laga waayo gudihiisa. Ilmo yar maalin dhaweyd baan inagu yidhi maanta ilmo yar baan arkay, anigana ilmo yaroo meel maraya intaan arkay baan war ilmo yar baa maanta halka maraya eega. Dadka aad halkaa gaadhsiiseen inaad xukuntaan weligiinba ha ku fekerina, maskaxdiinnana ka saara. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ee caqli xumadana meesha ka saara. Waxaad leedihiin, waxaan maqlayay nin Dhulbahantaabaa siduu u yimi Laascaanood baan maqlayay. Kuwo waxaa layidhi ninaad qabateen baa taa ku wareerteen, Laascaanood maxaa keenay? Waa yaab. Markaasaad waxaad leedihiin Daaroodna ma soo gurman xaqiiqa ahaan. Haddii Daarood soo gurmadana ciiddaa idinku dhaqaaqi lahaa. Hadduu Daarood soo gurmado ciiddaa idinku dhaqaaqi lahaa. Waxaa laga yaabaa insha Allahu Daaroodna idinkaa u yeedhaya haddooda Daaroodow kaalaya oo soo gurmada. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala xoogaayo aad aragteen oo Laascaanood u soo gurmaday oo la reeraana ama Dhulbahante la reera haddaad aragteenna, Insha Allahu tacaala dee kuwaasi waa raasas hoose oo Dhulbahante raasas hoose ay isku yihiin, laakiin iska daayo oohinta. Daaroodna wallaahi inuusan soo gurman noo iman. Hadduu Daarood iman lahaana ciiddaa idinku dhaqaaqi lahaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala haddaad saa ku sii wadaana Daaroodna waa imanaya, laakiin idinkaa isla raadinaya oo doonaya. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala iska daaya dadka aad dulmiyaysaan, dulmigiinna ka daasta, ka daasta dulmigiinna, dhulkoodana qabsan maysaan. Walle geerida uunbaad sii badinaysaan labada dhinacba, kuwanina geerida diyaar bay u yihiine, kuwiinana waad sii badinaysaan, laakiin inaad qabsataan niyadiinna ka saar. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadkeenna baanba waxaan leeyahay meesha ka kaca. Ninka sidaa idiin duminaya iyo dadka cadaawaddaa idiin qabay sida la arkay idiin dilaya, madaafiicda aan laydinka joojinayn, kuwa wax guba iyo kuwa wax dumiya iyo kuwa wiiftada ah oo guri magaalada dhexdeedoo ka mid aan xabadi dhowr xabadood dhexdiisa oo le aysan jirin, kuwaasi hadday idin qabsadaan sidee idiin gelaya? Maxaad u malaynaysa hadday idin qabsadaan maantoo gacan dambe idinku dhigaan sidee idiin gelaya? Waxaan leenahay midh qura inuu idinka noolaado oggolaan maayaan. Horaysay idiin baabi'iyeen oo idiin bahdilayeen, maantana halkay idin gaadhsiin doonaan. Hadday saasay idin cadaawadda waxaa tusaysa sida ay guryaha u dumiyeen iyo siday u garaaceen iyo siday weli idinku taamayaan insha Allahu tacala. Waxaan leenahay meesha ka kaca, difaaciinna adkaysta. Qof kasta oo qori qaadi karaa qorigiisa ha qaato, kii qori qaadi karaa qorigiisa ha soo qaato, yaan qof qurihii idinka maqnaa. Iska celiya, iska qaada dulmigiisa. Waxaa weeye waxay isku dayayaan inayna cunaqabateeyaano, waxay isleeyihiin magaalada dhulka wax uga soo gelayaan ka celiya oo yaan wax u soo gelin. Awalba wayna cunaqabataynayaan, laakiin cunaqabatayn muuqata bay hadda hayaane tii hore khiyaamaya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inaynu waxaynu u baahannahay si dhammaystiran aynu ugu diyaar garowno. Hal magaalo ciddii u kacda dowladda ugu weyni ma qabsan karto. Dowladda caalamka ugu weyn, dowladaha waaweyn baa ka quustay inay magaalo keliya qabsadaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waynu waxa qof walooba diyaar ahow, iska daaya howlhowlinta. Waxaa weeye diyaar garooba, aan iska celinno insha Allah dulmiga laynagu haye, laynala doonayo iyo siriiqdaa laynala rabo. Waxaa weeye diyaar baynu u nahay inaynu iska difaacno. Innaguna dad Soomaaliyeed baynu nahay, waxba lama lihin, shaqo iskuma lihin, wax xuquuqahoo inaga dhexaysaa ma jirto. Waayo iyagaa keenay inay dadkoodii inaga ceshan waayaan, ina dulmiyaan, ina soo qaadaan. Waxaan si gaara uga hadlayaa marka, taas waa qodob. Insha Allahu tacaala waxaan si gaara uga sii hadli doonaa dadku waa isdilaa, gaalana maaha, ma gaalaysiinano. Ciidankaa inala dagaalamaya ee ina dulmiyaya, kii la qabto iyo kii la dhaawaco midna yaan la dilin, midna yaan la dilin. Waayo dagaalada muslimiinta dhexdooda waa xaaraam qofku hadduu dhaawac yahay ama la qabto in la dilo. Oo Rasuulku sal Allahu alayh wasalam qoomam uu baneeyey in la dilo oo lala dagaalamo ayuu wuxuu ka hadlay koodii hubka tuura iyo kii gacmaha taaga midna inaan la dilin. Saa daraaddeed yaynaan dilin, dhaawacoodana inaan la israacin rasuulku ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasoo dhan ha la yska ilaaliyo oo xuquuqda soomaalinimada yaynaan tuurin oo meesha ka saarin. Ninkaa inagu soo duulaya daalimka ah, kollay waa arkaya qaar aad soo qabateen oo aynaan waxba yeelin, kuwa dhaawaca. Dee anigaaba mid soo qaadayoo la yidhi waan baqaynaa in la dileen, marka gaadhigaygaan ku soo qaaday intaan laba wiilka haysta weliba qoryo wata. Marka isagoo dhaawaca fudud ah, kuwii dhaawaca cuslaana waan iskaga imi oo dhakhtarrada ii diiday, laakiin kuwaana waa la gudbiyey. Kuwaas sidii aynu ku wadno waynu gudbinaynaa, dhaawaca israacin mayno. Waxaa weeye iyagu say rabaan ha yeela, laakiin innagu waxaynu ku dadaalaynaa inaynaan dhaawaca israacin, kii la qabto inaynaan dilin insha Allah, kii fakada inaynu faraha ka qaadno, sii dayno, aynu iska ilaalino. Waayo innagu waxaynu Soomaali dhexdhexaad baynu nahay baynu nidhi, waxaynu nidhi Soomaali xornimo doonkii u horreeyey innagaa bilownay. Waa inaynu mar kasta aabbe Soomaaliyeed noqono. Soomaali waa inaynu aabbo u ahaanaa insha Allah. Haddeerna waxaynu doonayno oo aynu ku diidnay xukunka daalimka ah waxaa weeye waxaynu ku diidnay Soomaali baanu kala jaraynaa. Arrimaha u weyn waa kuwaas, waxaa laynagu haystaana waa taa oo laynagu dilaya. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aynu waayeelnimada iyo xuquuqda iyo islaamnimadaba ilaalino biidni illah. Innaga keenni inaga dhintaa waa shahiid, waayo sida laynoo gelayay cadaawadda laynoo hayo baynu aragnaa. Rasuulku sal alay wasalam waa kale, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid.
Waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala shahiidiin baynu nahay kii inaga, laakiin cibaadada iyo khayrka ha la ilaaliyo oo cayda ha la iska daayo oo waxaa weeye Ilaahay xaggiisa ha loo dhowaado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa xukunka daalimka ah Ilahay ha inaga dulqaado subxaana wa tacala. Ducada ha la badiyo oo habaarka ha la badiyo. Ilaahay inuu inaga, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka la dulmiyayo baryadiisa wuu aqbalaay, in Ilaahay baryo ku celiyo dulmigooda oo Ilaahay iyaga gondahooda ka siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jebiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baryadiisa ayaa lagu tiirsadaa, laakiin quwaddaada iyo hadday dadku ciidan fara badan aad aragtid oo ciidanka faraha badan iyo waxaynu aragno, yaynaan had iyo jeer quruur iyo isla weyni ka qaadin, laakiin waana isdifaacaynaa, waana iska saaraynaa Muuse iyo ciidankiisa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Muuse duqeeyana insha Allah waynu iska saari doonaa biidni illah. Kuwa basaasiinta u ah ee u shaqaynaya iyagana waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. Ninka maanta iyadoo dhiiggeenni saa u daadanayo, magaaladeennii la duminayo, carruuraheennii bannaanka loo saaray oo carruurteennii iyo dumarkiinnii ay dhir hoosteeda ay wadhan yihiin oo waayeelkiinnii lagu siday sariiraha ee la qaaday oo ay guryo ay dhir hoosteeda yaalliin oo reeraha qaarkood qolkii afar qoys iyo shan qoys ku wada jirto, xitaa meelihii guryo laga helay. Maanta yaynaan qofka saas ah ee raacsan ama mushahar u doonanaya ama hunguri ka qaba ama rajo ka qaba, qofkaa aynu meel uga soo wada jeedno insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Wuxuu cudur yimaadaa, caafimaad la waayaa, hawadana cuslaataa markuu qashinku cufan yahay, cagahaaga yaallo aan cidina qaadayn.
Waa hadal caddaan oo cudurrada dhammaantood waxaa curiya qashinkee, cid miyaanu helaynaa naga caawinaysaa qashinka carrada tuban?
Caafi baa diyaaro kaa caawinayso, carro wada nadiifaad ku caweynaysaay, Caafi haddeer u yeero.
Nadaafaddu waa cutub iimaanka caynkaa diinta caddaysay. Caafi orod u yeero, iska yaree culaabtiyo qashinka carrada tuban.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.